Deegaano badan oo hoos taga magaalada Jowhar waxaa ku dhiftay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay fatahaad iyo sidoo kale daad isbiirsaday, kuwaasoo saameyn ku yeeshay nolosha kumanaan dad ah oo halkaasi ku nool. Dad badan ayaa weli guryahooda ka maqan, kuwaas oo deegaano kale ee maciin biday inay ku noolaadaan. Waxaa soconaya dadaallo ku aadan sidii guud ahaanba maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale kan degmada Jowharba ay uga qayb qaadan lahaayeen gurmashada dadka ku dhibaataysan deegaano badan oo hoos taga magaaladaasi. Magaalada Jowharna maanta waxaa ka dhacay kulan arrimahaasi looga hadlayo. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaaladaasi, dadku sida hadda ay wajahayaan, waxaa qadka telefoonka magaalada Jowhar hadda ku jira Armaan Shamcuun, wariyaha gobolka Shabeellaha Dhexe. Armaan, soo dhawow. Bal waxaad marka hore sharaxaad inaga siisaa kulankii looga hadlayey arrimaha bini-aadinimada iyo sidii gurmud loola gaari lahaa dadka shacabka iyo waxyaabaha ugu waaweyn oo kulankaa looga hadlay.
Maxamed, aadaa u mahadsan tahay. Magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle maalmihii lasoo dhaafay waxaa kusoo badanayay barakacyaal dhowr ah, kuwaas oo kasoo barakacay daadadka iyo fatahaadaha webiga Shabeelle markaasi ku dhuftay deegaanadii ay ku sugnayeen, kuwaasi oo markaasi inta badan xaalad nololeed markaasi usoo raadsanaya magaalada, iyadoo magaalada qaarkeedna markaasi meelaha qaar ay sidoo kale ay saameeyeen fatahaada webiga Shabeelle niraade deegaanadeeda, halka magaalada saameyn weyn ay u geysteen niraade roobabkii ka da'ay dhowaan magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabelle, taasi oo markaasi kala xirtay isu socodka dadweynaha iyo gaadiidka, islamarkaana bulshada qaarkood ay guryahoodii ay buuxdhaafiyeen biyihii ka horay roobka dayrta ah. Waxaa markaasi socdo kulamo maalmahani markaasi ay yeelanayaan maamulka degmada Jowhar uu markaasi hogaaminayo gudoomiyaha degmada Jowhar ana duqa magaalada, islamarkaana lagu hadlayo xaaladaha fatahaadaha iyo sidoo kale daadadka ka horay webiga Shabeelle, iyadoo markaasi sidoo kale kulamada maamulku markaasi uu sameynayo qayb ka tahay sidii markaasi amniga loo sugi lahaa, markaasi bulshada ay ugu noolaan lahaayeen nabad waarta. Maamulka degmada Jowhar markaasi hogaaminayo gudoomiyaha degmada Jowhar Cusmaan Maxamed Mukhtaar Baare ayaa sidoo kale waxaa markaasi maanta uu kulan gaara ula yeeshay gudiyada tuulooyinka degmada Jowhar ee hoos yimaada, kuwaasoo markaasi lagu hadlayay xaaladda guud ee bulshada markaasi ku dhaqan deegaanada hoos yimaada degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa markaasi kulanka ku welinayay gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee markaasi degmada Jabriil Xaraare iyo sidoo kale Maxamed Amiin oo ah markaasi gudoomiye ku-xigeenka labaad golaha deegaanka ee degmada Jowhar iyo xogeeyaha dowladda hoose Maxamed Anraadi Maxamuud Xasan Bariise. Waxaana kulanka markaasi si gaara loogu hadlayay arrimaha markaasi fatahaadaha soo laalaabtay iyo daadadka, iyadoo markaasi kulankana si gaara loogu casuumay guddiyada ka socday tuulooyinka kale ah Halgan, Nuukay iyo sidoo kale Congo, Daanyere, Yabaal iyo Dharkenley, Garaash iyo Moyko.
Waa gartay. Marka dadka waxaad sheegtay in magaalada Jowhar ay soo gaarayaan, kuwa kale ee deegaanada ka barakacay iyaguna hadda xaggay ku sugan yihiin? Noloshooda markaad ka warantana waa sidee?
Dadka inta badan markaasi ee magaalada ka barakacay ayaa waxaa markaasi loo sameeyey goobo dib u dejin ah, islamarkaana maamulka uu ku ogaan doono, iyadoo markaasi ay socdaan in qaarkood biyo dhaamin loo sameynayo sidii markaasi nolosha biniaadanaha ugu muhiimsan tahay ay tahay in dadka ay helaan biyo, taasi oo markaasi maamulka uu ku dadaalayo sidii bulshada markaasi isha ugu muhiimsan ee biyaha tahay markaasi bulshada ugu caawin lahaa. Haddii aan markaasi aan usoo laabano waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee kulankan maanta markaasi lagu hadlayna ay qayb ka ahaayeen xaaladaha ay ku sugan yihiin bulshadaasi ku nool tuulooyinka degmada hoos yimaada, anraada degmada Jowhar hoos yimaada. Sidoo kalena waxaa la isla qaatay in si wada jir lagu shaqeeyo horumarka nabadgelyada iyo samata bixinta dadka danyarta ah ay saameysay aafooyinka El Nino ee ku nool tuulooyinka markaasi degmada Jowhar inta badan ka dhacay.
Waxaa jiray maalmihii lasoo dhaafay biyo dhaamin dadka qaar loo sameynayey ee kasoo barakacay meelaha fatahaadaha ay ku dhifteen. Maxaa kaloo dheeri oo dadkaasi ay heleen ogaantaada?
Marka laga soo tago, waxaa dheeri ah markaasi in xaaladaha fatahaadaha iyo daadadka dadka ay saameysay marka laga soo tago, waxaa Maxamed oo maalmahani socday kulamo lagu hadlayay amniga iyo sidoo kale nadaafadda, markaasi sidii loo horumari lahaa xaafadaha bilicda magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabelle, iyadoo markaasi maamulka degmada Jowhar markaasi uu sameynayo in kulamo gaara uu la qaato laamaha amniga ka howlgala degmada Jowhar. Waxaana markaasi amniga lagu hadlayaa sidii lagu wada shaqeyn lahaa ama maamulka iyo laamaha amniga iyo bulshada isla jaan qaadi lahaayeen sidii magaalada Jowhar ay markaasi loo sugi lahaa amnigooda dadka ku dhaqan, sidoo kalena si wada jir ay isla qayb qaadan lahaayeen sidii lagu shaqeyn lahaa horumarka iyo nabadgelyada degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Armaan Shamcuun, wariyaha SMS Somali TV ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Armaan, aad baad u mahadsantahay.